Wadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba sidaa ula socotaanba, dowladda Etoobiya ayaa waxay ku timi dalka Maraykanka booqasho aada iyo aada u weyn. Waxaa la socday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud. Maaha markii ugu horreysay oo yimaado dalka Maraykanka, laakiin markii labaad ayuu yimi. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee yimaada dalka Maraykanka. Haddaba muxuu ku saabsaneed booqashadiisa? Waa kan madaxweynaha ku jawaaba su-aashaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan booqashadan hadda iyo waxay kaga duwan tahay tii hore haddaan sheegno, waxa weeyaan tii hore waxay ahayd heer deegaan oo dowladda deegaanka Soomaalida khaas u ahayd. Tan laakiin waxa weeyaan dowladda federaalka Etoobiya oo qorshaheeda 5ta sano ee soo socda dhanka horumarka laga gaadhayo iyo dhanka maamulka Subamba intaba, waxa weeyaan 5ta sano ee soo socota nidaamkii qorshaha loo fulin lahaa si loogala tashado qurba joogta Etoobiya, maadaama ay qurba joogta ay yihiin hanti aad iyo aad u ballaadhan oo markaana hirgelinta qorshaha iyo kamiro dhalinta natiijada la hiigsanayo ee ku saabsan qorshaha 5ta sano ee soo socda.
Marka waxaan rabay, madaxweyne, 5ta sane soo socda waxyaabahaad ka hirgelin doontaan siiba dhinaca Soomaalida maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan 5ta sano ee soo socda waxaa ka mid ah waxyaalaha laga hirgelin doono guud ahaanba dalka Etoobiya. Horta waxaa la doonayaa inay noqoto oo ku biirto dalyowga dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, maxaan ku rahay, per income mataqaanaa uu sareeyo ee ama maxaan ku rahay, yani dadyowga ama dowladaha dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Marka dowladda Etoobiya inay madaxa xoogga saarto yani wax soo saarka beeraha weeyaan, maxaan ku rahay, ugu muhiimsan in yani wax soo saarka beeraha ayaa ugu muhiimsan in maxaan ku rahay, waxa weeyaan tusaale ahaan haddaan maxaan ku rahay soo qaato xagga korontada oo kale, in iyadana maxaan ku rahaa iyadoo webiga la adeegsanayo Abay oo kale in dhaam weyn oo ballaadhan laga sameeyo, kaas oo dhalin doona in ka badan 5000 oo megawatt. Taa marka maxaan ku rahay waxay ka dhigaysaa in yacni 2000 oo megawatt Etoobiya ay gaadho isticmaalka korontada. Taa marka koronto markii la helo oo yani isticmaalka korontada uu bato, waxay ka dhigan tahay horumarkii kalena uu fududaanaya. Marka wuxuu noqonayaa mid gibrinaga waxa loo yaqaano ama maxaan ku rahay agricultureka ama beeraha in xoogga la saaro. Dhankan haddaan deegaanka Soomaalida aan kusoo noqdo, deegaanka Soomaalidu hantidiisu waa maxaan ku rahay xoolaha weeyaan hantidiisu. Marka in loo abuuro nidaam xoolaha oo ah hantida ballaaran ee deegaanka Soomaalida dadkooda ay leeyihiin, in xoolahaas noqdaan mid maxaan ku rahaa si sharciya dalka ugaga baxa oo adduunka loogu dhoofiyo. Taa maxaan ku rahaa waxa ugu muhiimsan ee lagu heli karo waxa weeyaan waa quarantineka waxa loo yaqaano ama maxaan ku rahaa meesha lagu baadho xoolaha caafimaadkiisa ee kadibna soo saara shahaadada mataqaanaa baaritaanka neefka caafimaadka uu qabo ee quarantineka loo yaqaano, in maxaan ku rahaa la sameeyo. Deegaanka Soomaalida hadda kahor ma jiro hadda, laakiin waxaan bixinay dhulkii laga sameyn lahaa oo gobolka Jijiga ku yaala. Kaa markaa wuxuu noqon doonaa in yacni xoolaha deegaanka uu noqdaan mid seylada adduunka si toosa, isagoon sii marin dalal kale, inuu si toosa maxaan ku rahaa adduunka, isagoo la adeegsanaya garoonka weyn ee internationalka ee Jijiga Airport, isagoo la adeegsanaya ka in maxaan ku rahaa meeshii quarantinekiina isla gobolka Jijiga. Marka deegaanka xoolihiisa waxay noqon doontaa mid yacni si dhib yar seyladaha adduunka loo geeyo. Taas waa xooggaan saaraynaa. Dhan kale waxaan xoogga saaraynaa dhanka biyaha, ka faa'iidaysiga biyaha. Marka biyuhu waa saddex. Kow, biyaha maxaan ku rahay nadiifta oo la cabo in la ballaadhiyo. Biyaha maxaan ku rahaa waxa weeyaan waraabka, biyaha waraabka ee dhir lagu bixiyo maxaan ku rahay beeraha oo webiyaasha, dooxooyin badan baa deegaanka ku yaala, in dooxooyinkaas webiya mataqaan biyaha waraabka dooxooyinka la ballaadhiyo isla markaana laga faa'iidaysto, iyo webiyada dacaladooda. Tusaale haddaan soo qaato sanad waxa weeyaan mataqaan 100,000 oo qoys baa maxaan ku rahaa webiyada dacaladooda la dejinaya. Hadda 60,000 baan dejinay, 100 baa noo qorshaysan isla sanadka gudihiisa. Marka in dadka la baro sida ay uga faa'iidaysan lahayeen biyaha waraabka ah oo mataqaanaa in wax lagu soo saaro, yani inaan cirka laga sugo ayn ahayn, ee nidaamka mataqaanaa masnooga loo yaqaano ee wax lagu waraabiyana in la baro dadka oo dadkii webigii maxaan ku rahay uu isticmaalo. Taa waa qorshayaashan dhanka waxaan ku rahay Dhanka haddaan soo qaato, maxaan ku rahay, waxa weeyaan aan caafimaadka kale in 95% la gaarsiiyo, maxaan ku rahaa, dhimashada hooyada umusha ah ee uurka leh ma taqaannaa ama haweenka ma taqaannaa uurka leh dhimashadooda in la yareeyo.
Uurka leh. La yareeyo.
Aha, taasna waxaa lagu yareyn karaa in marka xarumaha caafimaadka la badiyo. Carruurta yar ee maxaan ku rahay da-doodu 5 sano ay ka yar tahay dhimashadooda in la yareeyo. Taana waxaa lagu yareyn karaa oo kale in maxaan ku rahay waxa weeyaan tallaalka cudurrada dilaaga ah tallaalkiisa la badiyo, isla markaana maxaan ku rahay xagga caafimaadka kale xoogga la saaro. Marka caafimaadku wuxuu noqon doonaa mid xoogga la saaro ka hortagga een daaweynta aan noqonin, in inta badan qoysas ka qalin jabiya caafimaadka in la sameeyo.
Madaxweyne, waxaa lagu maqaalaa intaad madaxweynaha aad ahayd dhinaca waxbarashada in horumar laga gaaray. Marka arrintaasi sidee bay kugu suurta gashay?
Dhanka waxbarashada waxaa weeyaan maxaan ku rahaa horta haba kala badnaadaane ilaa imika waxaa weeye dowladii deegaanka Soomaalida maxaan ku rahaa waxbarashada dhanka marka la yidhaaho sanadba sanadka dambe isu ka sii fiicnaanayeen. Base baa jiray laga duulo oo maxaan ku rahay dhanka waxbarashada ah, balse laakiin annagu maxaan ku faani karnaa haddaan rahno waxbarashada? Waxaan kor u qaadnay tirada ardayda ee maxaan ku rahaa ka qayb gasha. Hadda sanadkan waxaa arda maxaan ku rahaa ardada deegaankan sanadkii hore wuxuu ahaa maxaan ku rahaa 700 iyo intaasoo 750,000 meelahaas waa jecel arday oo iskuulka. Hadda sanadkan 900,000 way ayaa gashay.
Ayaa gashay.
Marka waxay ka dhigan tahay ilaa 250,000 baa ku biirtay, ku dhowaad 1 milyan oo wax yar la oo dad iyo aroortii ma taqaannaa iskuullada waxbarashada aadaa.
Xataa madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in aad dalka Soomaaliya gobollada stateka Puntland iyo Somaliland arday laga keeno ay wax ku bartaan dhinaca kilinka.
Ma
Arrintaasi ayaan rabnay inaad faahfaahin naga siiso.
Horta arrintaas dee waxa weeyaan annagu waxaan leenahay jaamacado badan baan leenahay. Jaamacadahaasna ma taqaannaa tusaale ahaan jaamacadda farsamada gacanta waa la leeyahay, jaamacadda caafimaadka oo ilaa maxaan ku rahaa shahaadada ee hadda diplomkay soo saaraysa, laakiin hadda ilaa degreena soo saarta ma taqaannaa lagu waxay yacni shahaadada ma taqaannaa waxbarashada ama jaamacadda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jirta oo waxa weeyaan kuliyadda caafimaadka,
Haye.
kuliyadda macallimiinta oo iyaduna maxaan ku rahaa ilaa heer degree soo saaraysa ayaa jirta. Marka kuliyadda maareynta iyo leadershipka ayaa jirta oo kuliyad gooniya oo kuliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee ama jaamacadda maxaan ku rahaa waxa weeyaan leadershipka oo waxa weeyaan soo saarto arday maxaan ku rahay yacni managementiga barata. Waxaa jirta jaamacadda beeraha ama kuliyadda beeraha, Guday bay ku taallaa, waxay ku taallaa ma taqaannaa Jijiga. Marka yacni kuliyadda beeraha ayaa jira oo yani ma taqaannaa adduunka laga aqoonsan yahay. Marka taas marka maadaama dhanka waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalidu ay waxa weeyaan hadda meel fiican ay marayso marka la eego Geeska Afrika, waxay noo samaxday in maxaan ku rahay dee aan bixino maxaan ku rahay deeqdaa waxbarasho aan bixino.
Soomaaliya aad barasho waxbarashadiisa.
Hawaaye deeqda waxbarasho waxay u baahan tahay miisaaniyad. Maxaan ku rahay qofkii wuxuu u baahan yahay chief, qofkii wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa yani meel uu wax ku barto, hawshu way badan tahay.
Meel wax ku barto. Waa run. Aha. Waa scholarship.
Marka scholarship weeyaan.
Aha.
Marka taas maxaan ku rahay ahmiyad ballaaran bay leedahay, laakiin taas waxa weeyaan waan sameynay.
Waxaan rabnay madaxweyne inaan kaloo ku weydiiyo nabadgelyada.
Dhanka kale waxaan doonaya halkan inaan ka sheego ardada dugsiga sare ee Ethiopia waxa weeyaan hadda ka hor luuqadda af Soomaaliga ma ahayn maxaan ku rahay waxa weeyaan dugsiga sare
Ha. Luqad lagu dhigo afka Soomaaliga.
laakiin maanta waxa weeyaan manhajku ma taqaannaa Af Soomaali weeyaan kow manhaj galaaska koowaad ilaa ka sideedaad. Dugsiga sarena ma taqaannaa wuxuu ugu jiraa waa Ingiriis waa lagu bartaa, laakiin isagoo ma taqaannaa wuxuu ugu jiraa maadaha. Dhanka kale waxaa maanta jirta oo aan wax ku faani karna ah in imtixaanka dugsiga sare lagu soo diyaariyo Af Soomaali.
Imtixaamada.
Sanadkan ardada fadhiisanaysa markii taariikhda ugu horreysay waxay heli doonaan chance ah in luuqadda ay dugsiga sare loogu fadhiisanayo, marka luuqadda imtixaanka luuqadaha la qaadanayo ay option u helaan kow luuqadda Axmaariga, luuqadda Oromada iyo luuqadda Tigreega hadda ka horayaan hadda. Laakiin waxa weeyaan sanadkan waxa weeyaan luuqadda Soomaaliga ayaan ku soo darnay.
Soomaaliga waad ku soo darteen.
Marka waxay ka dhigantay ardayga jooga ka deegaanka Soomaalida ma aha ka jooga maxaan ku rahaa Addis Ababa ee wax ka barta wuxuu u heli doonaa xaq inuu maxaan ku rahaa isagoo Addis Ababa jooga in uu doorto luuqa in itixaamaadka uu helo luuqaduu rabo.
Meel kasta. Luqaddu rabo inuu ku geli karo.
Marka hore waxay ahayd kuma jirin option ma lahayn Soomaaliga, laakiin ardayga deegaanada kale wax ku barta Ethiopia ama gobolka Tigray ama gobolka Axmaarada aan dhagaxa Soomaalida joogin xataa Wuxuu helayaa inuu, maxaan ku rahaa, access u helo, inuu doorto itixaan ku diyaarsan dugsigii sare, itixaan ah oo ku diyaarsan Soomaali.
Waa garta, waa fahmay. Aanan dhinaca Soomaalida aan joogin. Access afkii Soomaaliya inuu ku qaato. Madaxweyne, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhinaca nabadgelyada, bal nooga waran.
Dhanka nabadgelyada waxaan dhihi karaa horumar aad u ballaaran baa laga gaadhay. Maalinba maalinta ka dambeysa, sanadba sanad ka dambeysa, bilba bilasha ka dambeysa ayay ka soo wanaagsanaanaysaa. Dhanka nabadgelyada waxaa gacanta ku haya oo meelo si wanaagsan uga howlgelaya waa ciidamada Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inta dambe inuu israaciyo.
Laakiin waxaa jirta, madaxweyne, cabasho badan inay ka jirto Liyu Booliska, in la yiraahdo Liyu Booliska dhibaatooyin bay ku hayaan dadka. Marka cabashadaas adigu soo gaartaan?
Cabashada maxaan ku rahaa, horta Liyu Boolis waxaan dhihi karaa mashruuc bay soo xidheen.
Waa garta.
Dadkii mashruuca lahaa marka way ka cabani.
Haye.
Mashruuc maxaan ku rahaa ballaaran oo waxa weeye ma taqaannaa nabadiidnimo ah oo waxa weeye hadda ka hor si ba'an uga jiray deegaanka Soomaalida ayay maxaan ku rahaa bilow ilaa gabagaba israaciyeen.
Waa garta.
Marka mashruuca dadkii dee mataqaana laga soo xidhay way ka ooyi karaan, wayna ka caban karaan. Laakiin maxaan ku rahaa dowladda deegaanka Soomaalidu waa mid leh dastuur iyo ku aasaasan, ku dhisan, islamarkaana nidaam iyagu nidaam isa saxaya oo cadcadaan ogol, ka qaybgal ogol, maxaan ku rahaa waxa weeyaan qiimeyn ogol. Marka cid kastoo khaldanta oo dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ah waxay leedahay meel lagu qiimeeyo. Qiimeynta cid kastoo ku dhacdana waa laga tallaabo qaadaa, ama maxaan ku rahaa ha ahaado masuul ha ahaado, ama ha ahaado maxaan ku rahaa ciidan Liyu Boolis, ama asluub ha ahaado, ama wuxuu doon ha ahaado. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay nidaam lagu saxo oo lagu qiimeeyo, oo isaga intaan la qiimeyn ba isagaa is qiimeeya. System isagu qiimeyn toddobaadkii baa la qiimeeya shaqooyinka, 15-kii cishaa la qiimeeya, bishii baa la qiimeeyaa, 3dii bilood baa report guud la keenaa.
Waa garta.
Marka waxa weeyaan nidaam kasta iyo qiimeyn kasta si toosa iyo si dadban bay iisoo gaadhaysaa.
Madaxweyne, waxaa jirta qayb ka mid ah oona lafta inaad heshiis la gasheen, heshiiskaas oo ah dhinaca nabadda. Heshiiskaasi ma miro galay? Maxaa ka soo baxay?
Heshiiskaas si toosa ayuu u mira dhalay, wuuna fiican yahay, meel fiican buuna ma taqaannaa marayaa. Waxa weeyaan dad badan oo waad ogtahay maxaabiis fara badan oo la sii daayay oo heshiiskaas midhihiisa ah, dad fara badan baa ma taqaannaa shuruudda waxaa ka mid ahaa qaar badan oo haddana aan sii deynin oo hadhay way jiraan, kuwo maxaan ku rahaa hadda horey loo sii daayana way jiraan. Marka isaguna meel fiican maraya heshiiskaas. Waxaan dhihi karaa waa kan midhaha keenay heshiisyadaas. Kii UWSLF baan soo qaadan karaa. UWSLF na hadda waad ogsoon tahay, dadkii laga yaabo inaad maqashay, dadkii UWSLF taha waxay galeen horumar ballaaran. Maalin laweyd aan Goday tegey, 150 heg yani ma taqaannaa hektaar oo dhul yani intaasoo kilomitir baan socday beertii ama ma taqaannaa wax soo saarkii ay sameeyeen. Marka nimankaasna horumar bay galeen oo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Marka heshiisyadaas ma taqaannaa way hirgaleen baan leeyahay, way fiican yihiin.
Dhowaan intaadan ka soo bixin dalkii, waxaa jira, madaxweyne, inaad magaalooyin aad magacaawdo 15 degmo. Marka 15-kaa degmo waxaa jira dad ka cabaadaya habkaad u bixisay. Marka adig ahaan maanta haddaa ila fadhido dadkii Soomaalidii deegaankan ku daawanayso, dad badanna ay maalmahan ay shir jaraa'id ku qabteen magaaladan ku noolnahay, ayna ka cabanayaan habka aad u bixisay, bal wax yar nooga taaba sida loo baxshay degmooyinkaasi, inta tirada ay leegyihiin iyo sida dadka loo kala siiyey.
Horta degmooyinkan waxa weeyaan magaalooyin maaha. Dadka waxaa ka dhiman magaalo iyo degmo. Marka la leeyahay degmo intaasoo kilomitir weeyaan.
Haye.
Marka kilomitir ballaaran bay ku fadhidaa degmadii. Marka waxay ka dhigan tahay magaalo madax way yeelan kartaa degmadu, laakiin magaalo madaxdaas maaha macnaa kama turjumayso inay degmadii oo dhan iyadu tahay. Intaasoo kilomitir bay ma taqaannaa ay degmadu ka tirsan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay degmo kasta, degmo qabiil goonihii uu degayo ama degmo uu qabiil gooniya ma taqaannaa la siinayo ma jirto. Waxaa ka dhigan intaasoo kilomitir, 300 oo kilomitir kaba soo qaad, square kilometer, dadka degan oo dhan baa xaquuq ku leh degmadaas oo maxaan ku rahaye noqonaya mid ma taqaannaa hoos yimaada. Xad bay yeelani, tuulooyin bay yeelani. Marka taas waa taas oo xagga degmada inaan ka hadla nidaamka ma taqaannaa. Nidaamka ansixintana ma aha maxaan ku rahaa nidaam ee lagu dhawaaqay ama anigu aan ansixiyey ama maxaan ku rahaa nidaam waxa weye laga yaaba ma taqaannaa dadku inay si kale u fahmaan, laakiin nidaam lagu dhawaaqay oo maxaan ku rahaa la dhihi degmaas kaga dhawaaqay wax la yidhaha ma jirto.
Waa garta.
Meesha deegaanka Soomaalida sharci baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Waxa weeyaan dowlad dhammaystiran oo kor ilaa hoos maxaan ku rahaye yani indho badan le baa jirta.
Haya.
Marka waxa weeyaan yacni degmo maxaan ku rahaye la ansixiyey ama maxaan ku rahaye shakhsi gooniya uu ansixin kara ma jirto. Waxa weeyaan guddi baa jirta, macluumaad baa la sameeyey, study baa la soo sameeyey. Studyga markii la soo sameeyey guddiga fulintaa ka dooday, golaha dhexaa ka dooday, Baarlamaanka ka dooday, kabinetka ka dooday, heer gobol, heer degmo, micnaha qaabkaasu ahaa. Marka waxaa weeyaan cabashada dadka cabanayana waa dad xaq bay u leeyihiin inay cawdaan.
Laakiin waxay leeyihiin qaarkood, madaxweyne, degmooyin.
Ha cabashada ii kadan kugu dhameeyo.
Haye.
Cabashada xaq baa loo leeyahay. Marka taa waxaad ku daysaa, waan doonaya mataqaan hadda inaan kugu soo aan kugu xidhaba arrinta, maxaan ku rahaa, cid kasta oo cabatay oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, cid kastoo cabatay oo muwaadiniin deegaanka Soomaalida u dhalataya, in cabashadooda la eego. Iyaguna xaq bay u leeyihiin inaan eegno oon ka jawaabnana xaq bay nagu leeyihiin. Diyaarna waxaan u nahay inaan, maxaan ku rahaa, cabasho kasta oo la keeno aan ka jawaabno. Micnaha dowladnimadu waa dad cawday oo cabashadiisi mataqaan laga jawaabo iyo dad dhibaataysan oo dhibaatadiisi mataqaana laga qaado la waxeeyo. Marka taa saasaan doonaya inaan mataqaana marka.
Madaxweyne, waxaan rabay gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay. Mar haddaad hor fadhido TV-ga caalamiga Universal TV, ugu dambeyntii maxaad fariin faraysaa hadday noqon lahayd dadka deegaanka Soomaalida degan ee iminka ku daawanayo?
Waxaan fari lahaa fariin, waan kala qaybinaya fariinta, waan ballaarinaya. Qurba joogta.
Kow.
Qurba joogta horta waxaan leeyahay marka horeysa inay waxbarashada xoogga saaraan. Tusaale ahaan dadka Maraykanka nin jooga oo waqtigan waqtigu waa seef. Dhammaan qurba joogta horta taasaan doonaya inaad gaarsiisaan. Waxaan waqtigu waa seef.
Waa gartay.
Waxa weeyaan seef kor saaran weeyaan. Marka ninka intuu joogo adduunkan horumaray ka faa'iidaysan waaye waqtigiisa ee wax baran waaye, mid isaga ku soo noqmaya. Odayaasha hadday noqoto, haweenka hadday noqoto, da' male waxbarashadu. In waxbarashada horta ay wadaan waan maxaan ku rahay. Haddana laakiin waxbarashadii isagoo la wado, dhaqankiina inay ilaaliyaan, taana waan kula dardaarmay. Oo maxaan ku rahay, waan qurba joogtaan ula jeeda dhaqanka in la ilaaliyo. Dhaqanku waa muhiim. Uma haddaadan dhaqankaaga ilaalinin, waxa weeye nin kale dhaqankiina aad raacdo waa dhibaato inteeda leeg. Marka waxaan doonayaa in horta dhaqanka aad loo ilaaliyo. Waxaan aad markaan arko ama guryaha halkan aan galay oon arkay oo deegaanka mataqaanaa Soomaalida ka soo jeeda oo dhaqankii ilaalinaya ama dumar dhaqankii sidii u haysta, aad baan ugu farxay. Marka maxaan ku rahaa horta dhaqankii la adkeeyo. Taa haddii laga sii gudbana, ninka halkan jooga ee waalidkii waxa weye mataqaanaa oo Afrika joogo ama Ethiopia joogo oo deegaanka Soomaalida joogo, inuu maxaan ku rahaa dadkii uu ka yimidna ee maxaan ku rahaa ku xisaabtamo. Aniga qurba joog waxaan u aqaanaa ninka reerkiisa la xiriira, ninka deegaanka Soomaalida u dhashay reerkooda wax u dira ama reerkiisa mataqaanaa xiriir la leh, ninkaas annaga wuuna sharfay waan dhihi karaa ka dowlad ahaan inuu horta marka hore reerkiisa mataqaana. Laakiin hadduu ruuxu intuu halkan yimaado uu reerkoodii iloobana, waxayna ma fiicnaanayso. Marka taana waan kula dardaarmay. Ta kale inay nabadgelyada ilaaliyaan oo wixii dana ay eegaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay horumarkii nabadgelyada inay nagu taakuleeyaan waxaan ku rahay. Dhanka kale qurba joogta aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan. Tusaalahaan haddaan soo qaato, waxaan la socday anigu maxaan ku rahay madaxweynayaashii deegaanada kale, wasiirra federaala. Waxaa anigu kala noqonaya meeshan guul aad iyo aad u ballaaran oo Ilaahay igu manaystay, oo ah qurba joogta maxaan ku rahay deegaanka Soomaalidu ay samaysay, oo ah inay maxaan ku rahay yani Ethiopia maadaama ay tahay meel qoomiyada badan isugu yimaadaan, waad ogtaysay yani Qoomiyadihii kale qaar ka mid oo ama nabadiidka qoomiyadaha kale ah in markay isku dayeen in mataqaana rashbaan Soomaalidii baa maxaan ku rahay noo ku tiri.
Xafladii.
Marka taas sumcad bay mataqaana noo noqotay. Qoomiyadda Soomaalidu sida ay isku xidhnayd iyo sharafta ay ka soo jiiday shirarkii la qabtay, taasna waa mid maxaan ku rahaa aan ku faani karayno oo wanaagna noo ah. Marka taana way ku ammaanan yihiin oo qurba joogta dhalinyarada maxaan ku rahay yani hadda sida fiican halkan iskaga abaabushay, halkan amaan baan uga soo jeedinaya.
Waxaa jira habeen hore cashadii lagu sameeyey dhalinyarada, waxaad u ballan qaadeen inaa waddanka ay yimaadaan, ballanqaad baa u fidisay.
Sadio.
Marka madaxweyne, sharaxaad badan ma naga siinaysa ballanqaadkaas muxuu yahay?
Ballanqaadka wuxuu yahay guddi fulin bay leeyihiin, ogola dhexay leeyihiin oo 25. Marka 25-koodaba inay waddanka yimaadaan maxaan ku rahay xafiiska xisbiguna isla markiiba waxaan la xidhiidhnay xafiiska xisbiga, xisbiga talada haya ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan message baan isdhaafsanay intii maxaan ku rahay meesha lagu jiray. Xafiiska xisbigu waxa weeye mataqaanaa yani xubno mataqaanaa xafiiska xisbiga ama xubno guddiga fulinta oo maxaan ku rahay xisbiga maxaan ku rahay rag ugu muhiimsana yaa ka wada hadalay. Marka waxay riboodkii maxaan ku rahay iyo aad bay ugu farxeen oo aad bay u soo dhaweeyeen. Maxaan ku rahay marka inay xafiiska xisbigu uu marti qaado oo ay iyagu maxaan ku rahaa waxaa la wixii kharash iyagoo bixinaya marti qaad Inuu u noqdaan oo halkaa ay tagaan oo deegaanka la soo baro, dadkii kale la geeyo, saasaa ma taqaannaa. Marka martiqaad dhammaystiran baa 25-kooda guddida fulinta.
Fariinta kale aad u dirayso dadka deegaanka Soomaalida?
Marka fariintii haddii sii wato, waxa weeyaan oo fariinteeda aan ku soo noqdo deegaanka Soomaalida, waxaan u dirayaa iyadana maxaan ku rahaye in maxaan ku horta marka horeysa waxa weeyaan wax abaar baa iska jirta. Abaarta inuu Ilaahay ma taqaannaa roob baan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay roob na siiyo oo maxaan ku rahaye abaartaas maxaan ku rahaa naga dulqaado, inkastoo xilligii roob kale hadda la gaadhayba in roob khayr qaba in Ilaahay ka rajeynayna. Taa haddaan ka sii gudbo, deegaanka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa in ay noqdaan dad isku tashada, islamarkaana waxa weeyaan horumarka iyo nabadgelyada ee maamulka suuban iyo kamida dhalinta qorshayaasha dowladda deegaanka Soomaalidu ay u guntantay inay maxaan ku rahaye dhankooda ay kaalintooda libaax ka qaataan, nagana siiyaan maxaan ku rahaa taakulayn aada u ballaaran. Qurba joogtana waxaan ka codsanayaa in maxaan ku rahaa ay xisaabtamaan oo ay maxaan ku rahaa dadkan yacni afkaarta xun ee nabadiidka inay la xisaabtamaan, weydiiyaan, la doodaan, maxaan ku rahay ay yidhahaan maxaan ku rahay maxaa ka dambeynaya nabadiidnimada.
Madaxweyne, nabadiidka gogol ma u fidinaysid idin?
Annagu waxa weeye taqaanaa nabadiidka dee shalay dadkii nabadiidka maanta waa nabadoon.
Waan garanay.
Marka maxaan ku rahay dee hade
Kuwan kale nabadiidka gogol inaad u fidisaan ood maa caawa TV-ga caalamiga Universal TV koleyba way daawanayaan, inaad gogol u fidiso oo tiraahdo welcome, imaada waddanka, kaalaya, arka waxa ka socda, dadkiina wax la qabsada.
Okay, waxa weeyaan taas aad baad ugu mahadsan tahay. Annagu waxa weeyaan dhowr jeerna waan ka hadlay waana sheegay, waxaan cid kasta oo maxaan ku rahay yacni si shakhsiyana iyo si kooxa iyo si ururaba intaba cid kasta inaan ula hadallo saacad kasta iyo meel kastaba diyaar baan ma taqaannaa ayaan u nahay. Marka waxa weeyaan taana iskama lihinay, tusaale cad ayaan u haynaa oo sida ururka UWSLF aad arkaysa hadda waan kuu sheegay, maxaan ku rahaa ururka ONLF. Marka waxaan leeyahay yacni taasaa tusaale. Marka cid kasta iyo meel kastaba diyaar baan u nahay inaan ma taqaannaa waa hadal aan marka la yeelano. Maxaan ku rahaa nabadana annagaa u baahan, shacabka annagaa u baahan nabad. Maxaan ku rahay wax kasta oo ma taqaannaa yani nabad waa waha waa marka taasaasaan leeyahay.
Lagu keeni karo. Aad baa umahadsan.
Tusaale ahaan waxaan doonaya halkan inaan kaaga sheego xataa kuwii annaga nagu mudaharaadayay ma taqaannaa ama doorkii hore ama kuwan mudaharaaday, kuwaa laftooda yaa waxaan ugu baaqaynaa nabad.
Waa
Inay waxaan halkan uga sheegayaa in baar yani mudaharaadka ay mudaharaadeen in ay ma taqaannaa ay aan waxa weeyaan shalay kaba soo qaad markaan sheegno in yar oo aad u tiro yar baa ma taqaannaa meelaha yani ka qaqeylaysay. Ciddii muwaadiniina ee u dhalatay, kuwa muwaadiniin ahayn dee waxba nagama dhexeeyo oo iyada qaar badan oo muwaadiniin ahayn meesha way ku jireen oo meelo kale ka yimid oo aan garanayno, laakiin ciddii muwaadiniin ah ee khaldantay ee halkaa gashay lafteeda aan saamaxaynaa.
waa gartay.
Taana halkan ka sheego waa waddankii weyne wedan ha mar raba waxaan doonaya halkan inaan ka sheego
Waa u furan tahay inay waddanka yimaadaan subax walba. Dad badan baa cabsi qaba, madaxweyne, oo isdhahay waddanka haddaa ku noqotaa maa lagu.
kuwii shir ay nabadiid ku leeyihiin ka qayb galay koodhe, kuwii shalay lagu mudaharaaday ee waxaan ka hadlayaa muwaadiniinta una khaldantay ah, kuwa muwaadiniinta khaldantay ah, dad aan muwaadiniin ahayn oo iska dhigaya meesha ku jirtay oon ogahay, kuwii muwaadiniinta ee khaldameena ee iyo kuwii maxaan ku rahaa shirarka nabadiid ka qayb galay ee isla maxaan ku rahaa shir baa nabadiid ka qayb inaan iyagana maxaan ku rahaa ay saamaxyihiin waddankoodana ay iman karaan ayaan taana doonaya halkan inaan ka sheego.
Right. Aha. Waa gartay. Haa.
Oo marka waxaad aranka halkaa ka garan kartaa sida aan ugu baahannahay nabad.
Inay waddanka yimaadaan wax la qaybsadaan dadka.
Ha ha kii shalay nagu mudaharaadayay muwaadinka haddaanan beri u qabsanayn inuu nagu mudaharaaday, marka waxaad garan karaysaa maxaan ku rahaa inaan u baahannahay. Keliya si toos hadduu nagu yimaado yidhaha ma taqaannaa shalay maxaan ku rahay saasaan ahaa, maantana waan ka soo noqday oo nabadaasaan rabaa, si toosa markaa intuu ula soo xidhiidho inuu yimaado, iyadana waa cid ka wada hadlaysa ama cid wax weydiinaysa ma jirto. Waa markuu ma taqaannaa si toosa intuu ula soo xidhiidho xafiiska xisbiga iyo ma taqaannaa dowladda uu sidaa maxaan ku rahay uu ku yimaado.
U yimaado.
Marka taa lafteeda aan markaa halka sheegaya.
Aad baa umahadsan, madaxweyne. Waxaa jira maantay magaaladii ayaa tagtay. Waxaan aan arkayay adigoo oo meelaha siiba Soomaalidu tagto, fadhi ku dirirka Starbuckska loo yaqaano, adigoo dhex fadhiyo, shaah cabayo, Soomaalida la sheekeysanayo, magaaladii baad maanta dhex wareegeysay.
Runta.
Marka dadka Soomaalida koley way kula hadlayeen, waan maqlayay iyagoo kula hadlaya qaarkood. Maxaa isweydaarsateen?
Wallaahi aad baan anuu lafteeda ugu faraxsanaa oo maxaan ku rahaa inaan bal horta waxaan maanta soo egay nolosha marka dadka Maraykanka iyo maxaan ku rahaa dadka halkan jooga.
Magaalada. Haye. Ha.
Yacni inaan dee shir ama hotel ku gallo ama aan maxaan ku rahaa meelo muhiima oo downtownka inaan joogno, Ma dhihi kara markaa Maraykankii baan soo arkay.
Waa gartay.
Marka bal Maraykanka in dadka Soomaalida ay ku nool yihiin nolosha ugu sareysa iyo nolosha ugu hooseysa ee Maraykanka inaan soo barbar soo eego.
Mhm.
Marka guryahan tegayay, guryaha dadka magaraysa, marka waxaan soo arkay in ay ma taqaannaa yani kala duwan yihiin oo dad ma taqaannaa meel hoose ku nool oo run ahaantii anu aan islahayn, ma garanaysaa, dad Maraykan oo maxaa ku rahaye ya marka Maraykanku waa fara badan yahay.
Waa gartay. Haye. Kala duwan yihiin. Haye. Iyo dad meel sare ku nool. Waa gartay. Maraykanku wax badan baa jira madaxweyne. Haa, Maraykanku waa fara badan yahay.
Marka waxaan soo ogaaday Maraykanka laftiisa inuu fara badan yahay adu maxaan ku rahay laysku dhex jiro.
Haa. Waa gartay. Waa gartay. Dhinaca Starbuckska meesha Soomaalidu ku dhirirkaa tagtay.
Meeshaas aad bay u fiicneyd.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dadku kuraas bay ma taqaannaa
Waan u jeedaa adoo ku dhex jiro Soomaalida la hadlayo, qaar su'aalo ku weydiinayaan.
su'aala weydiinaya.
Marka maxaa isdhaafsateen?
Waan kaftanay.
Haye.
Marka qaar waan isbaranayna oo dee mayna aqoonin.
Waa gartay. Haye.
Qaar maxaan ku rahay muraayadda iga garanayeen oo maxaan ku rahay waa yani madaxweynihii oo marka anna fadhigaan ugu tegayey.
Way ku garan. Haa. Waa gartay.
Marka waan salsalaamayay oo waxaan ku rahay meeshooda nin kasta ugu tegey.
Haye. Waa gartay.
Marka run ahaantii aad baan ula soo sheekaystay, waan dhex fadhiistay, shaahi baan la soo cabay. Maxaan ku rahay yani magaaladan soo maray, meel kastaan soo maray magaalada.
Laakiin adigu markaas madaxweyne maxaad dareemaysa?
Yani waxaan dareemayay qoftii waxa weeyaan adiga ma taqaannaa yani ma sheegi karo waxaan dareemayay. Aad dareenkayga u kaxsanaa shucuurtayda. Tusaale ahaan dee waxa weeyaan dadkeed xukunta oo si fiican kuu salaamay markaad aragto. By the way, horta waxaa la ogaanaya mataqaan ninka madaxdii isagaa shacabka u baahan.
Waa run.
Dadku laakiin waxay moodaan shacabku inuu u baahan yahay.
Mhm.
Laakiin isaga ayaa shacabka u baahan.
Shacabka
Marka kolbadii waxay ku xidhan tahay shacabku sida ay maxaan ku rahaa qalbi furan kugu hayaan unba adi jiritaankaaga ku xidhan tahay. Marka ninka madaxdii waxa weeyaan shacabku uma baahna, laakiin isagaa shacabka u baahan. Marka sida wanaagsan ay islaamayeen waxay ahayd mid anigii farxad gelisay, maadaama aan u baahanay iyaga, ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Marka taas ahayd.
dhinaca Soomaaliya ma kaala hadleen? Qaar Soomaali baan u jeeday oo shaar Soomaaliya ku.
Ha dhanka waa waxaa weeyaan dad ma taqaannaa meesha waxaan ugu tegay Soomaalida Soomaaliya ah.
Aha.
Run ahaantii iyaga laftooda si fiican bay iisoo dhaweeyeen, si fiican bay iisoo dhaweeyeen, anna si fiican baan u salaamay.
Mhm. Mhm.
Waxa weeyaan yani waxa weeyaan dee dad maxaan ku rahay walaaladay oo waxaan ugu tegay meesha maxaan ku rahay iyaguna kalgacal ma taqaannaa ii hayay oo Soomaalida Soomaaliya ah oo Soomaalida ma taqaannaa Ethiopia, Soomaalida Ethiopia lafteeda mata way joogtay, way dadku dad Soomaaliya oo isdhex fadhiyay ahayn. Laakiin maxaan ku rahay nin wuxuu ii sheegay ma taqaannaa inuuna Soomaalida Soomaaliya yahay, laakiin inuuna ma taqaannaa Ethiopian ahayn, balse laakiin inuu ku faraxsan yahay horumarka deegaanka Soomaalida ka socda iyo imaanshahayga, inuu ku faraxsan yahay isbeddelka Soomaalida ka jirta, inuu og yahay, inuu maxaan ku rahay 100% ku faraxsan yahay.
Mhm. Maasha Allah. Mhm.
Wuxuu igula kaftay ma taqaannaa dhanka waxbarashada in wanaag badan aad ka gaadheen saad sheegaysay, oo maxaan ku rahay jaamacado fara badan aad leedihiin, maxaan ku rahay yani dhanka laamida oo kale asbaaltiyo fara badan inay ka jiraan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wuxuu yidhi waxaan ka daawaday telefishinada horumarka degdegeed ma taqaannaa ku jirtaan, marka taasaan idinku hambaleynayaa.
Aad u.
Marka ninkaas nin Soomaaliyeed baa.
Madaxweyne, su'aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, intaad deegaanka Soomaalida ama madaxweyne ka ahayd, waxaad is dhihi karto intaada imaanin dadku u baahnay aad u qabatay maxaa ka mid ah?
Wallaahi aad iyo aad bay taas u badan tahay, ma soo koobi karayo. Waxyaala badan oo ma taqaannaa aan u qabtay way jiraan.
Oo adiga beri markaad ka tagto la dhihi karo wallaahi madaxweynihii Cabdi waxaasuu noo qabtay.
Taa horta waxaa fiicnaan lahayd dadka in la weydiiyo.
Haye.
Yaa su'aashaas dadka in la weydiiyo yay fiicnaan lahayd, waayo anoo haddaan rabo waxaasaan qabtay, taasaan qabtay, ma fiicnaanayso.
Ah. Waa gartay. Aha.
Laakiin wixii aan qabtay dadku taariikhdu way qori, wixii aan xumeeyena taariikhdu way qoraysaa.
Mhm. Waa gartay. Waa ogahay. Haye.
Marka laakiin taas dadka ayaa maxaan ku rahaa og wixii aan qabtay iyo maxaan ku rahaa wixii aan ma taqaannaa aan ku soo biiriyey.
Ayaa.
Laakiin anu waxaan is leeyahay ugu yaraan maxaan ku rahay 24 ilaa 25 qodob oo hadda ka hor aan la qabanin inaan qabtay baan maxaan ku rahay yaan note garaystaa.
Mhm. Mhm. Meel kugu qoran.
25 25 qodob oo hadda ka hor deegaanka Soomaalida aan laga qaban yaan notebookayga igu qoran oon ma taqaannaa intaan qabtay goonida ma taqaannaa wax weeyaan.
Mhm. Aan laga qaban. Kulli ma wada qabatay? Aa qabatay. Oo.
Marka taasna faahfaahinteeda shacabka in la weydiiyo.
Ah, madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Haddaan kula kaftamo, ma laga yaabo mar saddexda inaad noo soo noqoto?
Waa laga yaabaa inaan si degdeg u soo noqdo.
Ah.
Welibana maxaan ku rahay, waan jeclaa inaan soo noqdo, laakiin markasta waxaan soo noqdo waxaan jeclaa mar anigoo mataqaanaa dee yani hadda marka shaqaan u imid.
Waa garta, labada jeerba shaqada.
Labadii jeer ba anoo busy aan ka noqday, anoo busy baan ku yimid, anoo busy aan ka yimid.
Waa garta.
Marka mar maxaan ku rahay bal aan yani mataqaanaa aan maxaan ku rahay kolley hadda wixii ka dambeeya ha inaan imaado waan mataqaanaa waan ku tala jiraa haddii la yidhaahdo.
Adoo fasax dheer haysta inaad noo soo noqoto. Aad baa umahadsantahay madaxweyne.
Waayo maxaan ku rahaa dee waxaan haystaa mataqaanaa fasax inaan xilligan xilli kasta oo iman karo inaan aan
Madaxweyne, aad baa umahadsantahay waqtigaada siisay, waana kaaga mahad celinayna.
aad baa maanta. Thank you very much.
Dareenlii dadkaygo, dadku way isdiriiraan, dabadeed heshiiyaan. Dagaalaan dhammaanayn, doodaan xidhmayniyo, da'yartoo la dilaayo. Dareenlii dadkaygo, dadku way isdiriiraan, dabadeed heshiiyaan. Dagaalaan dhammaanayn, doodaan xidhmayniyo, dumarkoo la dooxiyo. Da'yartoo la dilaayo, diintoo la daaya, dawo aad ka dhigatee. Da'yartoo la dilaayo, diintoo la daaya, dawo aad ka dhigatee. Dalka yaan la daayicin, yaan la dilin dadweynaha, diinta yaana laga tegin. Dalka yaan la daayicin, yaan la dilin dadweyne.
Shaloo adigiyo ama kala dambayniyo ama kola sugayo, ama kala dambayniyo ama kola sugayo, qofna laga gali laga gali haddama arrimiyo awoodayda may noqon tii afartiisa geesood sawma arrimiyo awoodayda may noqon, haddama arrimiyo awoodayda may noqon. Lama heli. Arligaba dhammaantii afartiisa geesood sawma arrimiyo awoodayda may noqon, haddama arrimiyo awoodayda may noqon. Sawaniga maaho iftiiniin ma soo bixin ardaygiyo askariguba, sawaniga maaho iftiiniin ma soo bixin ardaygiyo askariguba, sawaniga maaho iftiiniin ma soo bixin.
Subax kastaba waxaa lagu saaraya, lagu sarraysiinaya, gabaldhicii lagu siibaya. Subax kastaba waxaa lagu Ku suran ashcadeeya dhexda kaagta waa dhaqankeena suuban. Subax kastaba waxaa lagu saaraya, lagu sarraysiinaya, gabadhicii lagu siibaya. Subax kastaba waxaa lagu saaraya, lagu sarraysiinaya, gabadhicii lagu siibaya. Dowladnimada kuusito dhaqeerka ku sudha ashcadeeya dhexda kaaga taal waa dhaqankeenu sugan. Calayhow, calayhow, usarakacaay calanka, usarakacaay calanka, usarakacaay calanka, aynu wada salaamay.
Diridhabe Jigjiga, Dahriyo Gode, Dooliyo Wadher, Dhuuriyo Dalaad, degmadii Dhanaad. Diridhabe Jigjiga, Dahriyo Gode, Dooliyo Wadher, Dhuuriyo Dalaad, degmadii Dhanaad. Dowlad nabaadaho dacal lagu dhisiyo dirgad wada amiran. Dowlad nabaadaho dacal lagu dhisiyo dirgad wada camiran. Darin lagu nastiyo haddaad dooni nabaad, hadab dhicin waqtiya kadib ridan xilliga. Darin lagu nastiyo haddaad dooni nabaad, hadab dhicin waqtiya kadib ridan xilliga. Hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis. Hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis. Dusha xaaxiye doxa faafaneed, meel dooga baxay duni lagu dhaqdo, canuhuna durduri. Dusha xaaxiye doxa faafaneed, meel dooga baxay duni lagu dhaqdo, canuhuna durduri. Duni faraxsano durbaniya ciyar dhalinyaro dekay. Duni faraxsano durbaniyo ciyar dhalinyaro dekay. Daytiyo gogi markaa roobku doo, beeraha dalkiyo banka loo dhexdego. Daytiyo gogi markaa roobku doo, beeraha dalkiyo banka loo dhex tago. Hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis. Hana daahino soo daawo oo nagu imow dalxiis, nagu imo.
Badan ayaan mehanaabayno macnali arlada meeraysane. Muddo badan ayaan mehanaabayno macnali arlada meeraysane. Xamdi mahadalo maantaba haddaan, xamdi mahadalo maantaba haddaan madaxweyne iyo maamul yeelane. Xamdi mahadalo maantaba haddaan, xamdi mahadalo maantaba haddaan madaxweyne iyo maamul yeelane. Maatada dayacaan midu heliyow magansada ilaa mowlow ka yeel. Maatada dayacaan midu heliyow magansada ilaa mowlow ka yeel, magansada ilaa mowlow ka yeel. Mahadhiyo dhibiyo murugiyo coolaad wanka maydhane midigta isqabsada. Mahadhiyo dhibiyo murugiyo coolaad wanka maydhane midigta isqabsada. Xamdi mahadalow magaceeni lumay, xamdi mahadalow magaceeni lumay, maantaba hadduu dibu soo murbaxay. Xamdi mahadalow magaceeni lumay, xamdi mahadalow magaceeni lumay, maantaba hadduu dibu soo murbaxay. Maatada dayacaan midu heliyow magansada ilaa mowlow ka yeel. Maatada dayacaan midu heliyow magansada ilaa mowlow ka yeel, magansada ilaa mowlow ka yeel, magansada ilaa mowlow ka yeel.
Beri dagaal kulul iyo cadowna daashaday. Haddii beri dagaal kulul iyo cadowna daashaday. Dabna uu shidnaan jiray dalkeennii la hadhay gabi. Dabna uu shidnaan jiray dalkeennii la hadhay gabi. Maanta waa la damiyo daruur baa hilaaciyo kadigsiiye kadigsiiye kadigsiisi roobo. Maanta waa la damiyo daruur baa hilaaciyo kadigsiiye kadigsiiye kadigsiisi roobo. Ku daa'aysa dahariyo dhagaxan buur dushiisa. Ku daa'aysa dahariyo dhagax buur dushiisa. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii dalkii wadaa iftiinsha dagalkii babbanaaye Ilaahay hadaaye. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii dalkii wadaa iftiinsha dagalkii babbanaye Ilaahay hadaaye.
Haddii beri dadkeennuba dantu waxay ku fiicnay. Haddii beri dadkeennuba dantu waxay ku fiicnay. Khasaaraha daboolo mugdi kaga daharna. Kasaara daboolo mugdi kaga daharna. Maanta waxay dareemeen hubku inuu dilayahay, jabhadayn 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 dayacan tahay. Maanta waxay dareemeen hubku inuu dilayahay, jabhadayn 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 dayacan tahay. Duur lagalo habsaan tahay, heshiisiina door tahay. Duur lagalo habsaan tahay, heshiisiina door tahay. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii dalkii wada iftiinsha, dadaalkii baabanaye Ilaahay hadaaye.
Baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiinsha, dagaalkii baabanaye, Ilaahay hadaaye, Ilaahay hadaaye, Ilaahay hadaaye. Doogiyo qiimaa doox ku yaaliyo, Cadiimey doogiyo qiimaa doox ku yaaliyo, ciidabaacsan leedahay, dalxiiskana ku wacan tahay. Ciidabaacsan leedahay, dalxiiskana ku wacan tahay. Markaad eegto dooliyo diridhabiyan baanbile, dacallada dacallada Jigjiga waye. Markaad eegto dooliyo diridhabiyan baabile, dacallada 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 Jigjiga waye. Ama doorkii raaso qalbiga ku diirsada. Ama doorkii raaso qalbiga ku diirsada. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiinsha, dagaalkii babbanaaye, Ilaahay hadaaye. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii, dalkii wada iftiinsha, dagaalkii babbanaye, Ilaahay hadaaye.
Haddii beri dugsi la'aan dayarteenu suuqyada. Haddii beri dugsi la'aan dayarteenu suuqyada. Dardareerayeeno dadka ay u liiteen. Dardareerayeeno dadka ay u liiteen.
Tagayo samaday dul joogaan. Kuwa dayaxa tagayo samaday dul joogaan. Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii dalkii wada iftiinsha dadaalkii baabanaye Ilaahay hadaaye.
Dowlad baanu hanano calan dayax sidiisii dalkii wada iftiinsha dagaalkii baabanaye Ilaahay hadaaye, Ilaahay hadaaye.
Dagaaliyo colad dani kuma jirto kuwadeedaanu nahay.
Dani kuma jirto kuwa diidaanu nahay.
Waduurka gaal ee dadkoodii jirdeli kuwa diidaanu nahay.
Ee dadkoodii jirdili kuwa diidaanu nahay.
Daacadnimaanahayn uun dalkiisa raadin kuwa diidaanu nahay.
Oon dalkiisa raadin kuwa diidaanu nahay.
30 sana dilkii ubadowgay mareen kuwa diidaanu nahay.
Ubadowgay mareen kuwa diidaanu nahay.
Hadda lama dado waxba lama dadbe nabadkii dooniyo maanta waa diyaar. Hadda lama dado waxba lama dadbe nabadkii dooniyo maanta waa diyaar. Shacabkoodaya oon daryeelahayn kuwa diidaanu nahay.
Oon daryeelahayn kuwa diidaanu nahay.
Dibdhicii daran inay daba qabtaan kuwa doonaanu nahay.
Inay daba qabtaan kuwa doonaanu nahay.
Gabagabeeyo cid inay wada degaan kuwa doonaanu nahay.
Inay wada degaan
Hayn baanu nahay.
Kuwa doonayee dadahayn baanu nahay.
Hadda lama dado waxba lama dadbe nabadkii dooniyo maanta waa diyaar. Hadda lama dado waxba lama dadbe nabadkii dooniyo maanta waa diyaar.